Anigu cid ma jeclaado, anigu qof ma taageero, qaran baan taageeraa. Anigu reer ma taageero, reer ma aaminsana. Anigu run markaan ka wada hadlayno, anigu cuqdad ma iguma jirto. Anigu waxaan u taageera qof baa ku fogeeya waa qarannimo. Adeer, waan la dhacsanahay nimankaas iyo siday wax u wadaan. Habar Jeclo waan soo arkay, hogaankooda waan soo arkay. Boob bay ahayd iyo qaado iyo dowlad la-aan bay ahayd. Habar Awalna waan soo arkay, iyagana kaligii talisnimo ahayd oo wixii nagu dhacay weyn ogeyn. Adeer, nimankana dalka hadday 30-kaas sanno inoo hayn lahayn, meel baynu gaari lahayn. Adeer, aan isu qirno. Haddaan la isu qirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynaan meel gaadhaynin. Anigu nimankaa waan la dhacsanay. Nin casirkii shaace ma raacin, kii u nacaya kii u jeclaanayoba. Anigu adeer, ninkii ina muxuu odhan jiray, ninkii Cabdiwaraabi wuxuu yidhi: "Anigu kursigaan anigu aan jecela taageeray kursiga." Anigu adeer kursi qarannimadan jecelahay. Anigu qarannimada ayaan jecelahay. Waxaan taageerayaana waa qarannimada weeye. Hayla yaabina walaalayaal, jacayl anigu cidna ma jeclaado. Wallaahi baanan iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu reerkeyga iyo xataa jeclaanin aniga adeer nina waxba ima siiyo. Nin qarannimadaa meel gaadhsiinaya baan anigu taageersanay. Xamar bay u socdaan, Xamar uma socdaan. Markuu ka hadlayay Abudabi hadalkiisa waa ka cadday. Siduu hadlayay weydinka arkayey, Ingiriishtuu ka hadlayay weydinka arkayey, siduu ummadda wax u deeqsinayay waa idinka arkay. War dadkan innagaa fogeynay, innagaa fogeynay, innagaa 30 sannadood xiniyaha qabanay oo cadaalad darre ka gallay. Ma garanaysaa? Nimanka muwaadisane ma jiro. Markii dalka ay loo dhimanayeen, ragga ugu dhimanaya iyaga ahaayena ugu badnaa. Adeer, yaynaan been isu sheegin, adeer, yaynaan been isu sheegin. Nimankan kama maaranno, Somalilandna kama maaranto, cid kalena kama maaranto. Haddii runta isu sheegayna weyde. 30 sannadood waa nimanka dabadda ka taagnaaye qarnimada aaminsanaa. 30 sannadood ee weliba cadaalad darre lagu sameeyey. Meel walba cadaalad darrada ka soo baxaysa la arkaya iminka. Ilahay bayna dilayay. Meel walba cadaalad darrada ka soo baxaysa waa la arkaa. Waa reer ku dhacle weeye, reer ku dhacle weeye, cadaalad samayn kara weeye. Anigu waxaan ku taageersanay waxa weeye, waa reer ku dhaclahoo qarannimada yaqaano, aan nina kaga haybadaysan inay ummadda cadaalad u sameeyaan. Adeer, cadaalad baynu deeqdadee. Adeer madaxweyne, cadaaladda waan kugu taageersanay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaad dowladihii hore ka maqashay? Maanta wasiirka caafimaadka aad baan u hambalyeynayaa. Wasiirka caafimaadka aad baan u hambalyeynayaa. Wuxuu soo saaray maanta, wuxuu yidhi nimankan kibrey ee brifaadka samaystay ee ummadda xoolahoodii ku mamay ee dadka dawada dhacda siiya ee ku mamay, wuxuu yidhi dalkan adeer waa lala wada leeyahay. Askariga soo dhaawacmay kuu yimaada, haddaad meeshan aad caafimaadkiisa bilaash ku siin weydo, wallahi waa lagaa xidhaya iyo bilaayatullah. War ma dowlad sidaa dadka u eegtaynu lahayn walaalayaal? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War ma dowladda tiri maanta war cilaajyadan dadkan loo xidhay waa maxay? War nimankan wahaabiyada dadkii meel ku xeraystay ee jina iyagu wataan kule dadkiiba jin baa galay. War Burco weliga yaanu joogi jirnay, xagguu jinku ka yimi? Jinka ma Ictisaam baa wadatay? Ictisaam baa wadatay jinka miya? Xagguu jinkani ka yimi? Dadkiiba wallaahi bilaahi tallaahi 2022 baan tegey. Mid waliba wuxuu ku xeraystay, wuxuu samaystay bahal weyn iyo baraaga weyn buu samaystay. Meel walba waa cilaaj weeye, guri waliba waa cilaaj weeye. Dadkii baa lagu garaacayaa, dawaa la siinaya. Wuxuu yidhi waan soo xidhayaa buu yidhi. Adeer, ninkii aan dhakhtar haysan meeshan cilaaj dadka la baabi'in maayo. Wahaabiyey, Ilaahay ka biqi maysaane, heedhade sharcigaa idin qabanaya. War ma dowlad noocaasoo dadkeeda ka naxaysan lahayn? War bal Ilaahay baan idinku dhashay, tallaabooyinkay qaadaysa eeg. War tallaabooyin lagu diirsaday miyaan ahayn oo dadka ay dowladnimo ka muuqata miyaan ahayn? Dadkeeda hoos u eegaysa miyaan ahayn? War adeer, hees caadi baynu iska qaadayna, runtaan isu sheegno. Labadii dowladoodoo kala dambeeyey heedhade adeer, runaan isu sheegno, runaan isu sheegno. Anigu heega weyn baan ahaa, ragga ugu heegaysan baan ahaa. Wallahi egeysa eegaana iminka ragga ugu heegaysan baan ahaa, laakiin de adeer heega iska noqon maayo dee. Haddii aan sida waridaad ay igaga dhigto, heedhade, sida waridaad hadday igaga dhigto mucaaradnimo, waar dee kaa socon mayso mucaaradnimo iminka, dee kaa socon mayso. Haddaad sida Ibraahim oo kale aad ma garanaysaa aad tiraahdo reerkaygaan iskaga taagnaanaya, de adeer wax kaa soconaya maaha, qiimahaagaa ku dhacaya. Adeer, waa laynaga helay, waynu qaylinay, waynu barooranay, Xamar bay u socdaan, dalka way baabiinayaan, tolaayay baayay baynu nidhi. Ibraahimow, imisaynu barooranayni? Adeer, baroortii waa lanaga helay. Dadku waxay dhahdaan ama baroorta ama ha baroornina, 70% baa lagu doortay. Dee ku qanac. Yaa ku dhegaystay iminka Ibraahimow? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanan kuu dhegaysan. Maxaan kaa dhegaystaa?
Anigu nin fiican baa kuma jira dee, nin fiican, laakiin ma tiid, ma tiid nin fiican. Waxa weeye qofku hadduu iskaga dheganaado, meel iskaga dheganaado, heedhade, hadduu qofku meel iskaga dheganaado, dee waxa weeye wixiisu waa nacasnimo, waa axmaqnimo wey. Waxaan dee wixii jira sheeg, laakiin meel ha iskaga dheganaan. Mucaaradad baan iska noqonayaa oo dad baan iska nacayaa, dee adeer ma soconayso, ma soconayso. Aniguna waxaan qaadan karaya maaha, walaalayaal. Waxaan anigu qaadan karayo maaha. Runta isu sheegna, walaalayaal. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, soo dhowee walaalaheennii la inaga khalday ee bariga Sool. Waxa weeyaan soo dhowee wixii soo noqonaya, waynu soo dhoweynaynaa. Qarannimada Somalilandna cid ka xigtaa ma jirto, cid ka xigtaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Waayo Amahad Cambaashaaba ka dhashay, waxa ka dhashay Jaamac Siyaad Newska yaree alka ka dhashay, intaasoo mujaahid baa ka dhashay, intaasoo mujaahid baa ka dhashay. Markaasaa maalin walba lasoo qaadayaa oo nin weyn intuu soo hadluu wuxuu odhanayaa: "Maxaa meesha loo dhigay ciidamada? Maxaa meesha loo dhigay ciidamada? Maxaa meesha loo dhigay ciidamada? Maxaa meesha?" War ciidamadu miyaan ahayn kuwii kuwa dalkooda difaacaya? Miyaan ahayn reer miyiga reer u arkayo? Heedhade ee reer u arkayo, adeer, dee reer ma naqaana anagu, qarin baanu aaminsannahay, annagu qaran baanu aaminsannahay. Maxamed Cambaashan waxaanu aaminsannahay in biladgeesi lagu talo, waxaanu aaminsannahay in la dalacsiiyo, waxaanu aaminsannahay cadaaliga Ilaahay abuuray inuu yahay dadkiisa Dhulbahantana ninka uga wanaagsan ma jiro. Oo wuxuu lahaa: "War ka jooga walaalayaal, war nin garasho dheer wey, war ka jooga," buu lahaa. Maantana dadkiisa cid ka jeceli ma jiro. In cadow ku soo duulayna wuu og yahay. Marka ninka cadowga u soo raacaya in Cambaashe wax ka sheegayo, ama Cali Duulduul sheego ama mid kala sheego oo wax ma garataan, adeer, waxa weeyaan habeenna maad jirin, maalina maad jirin, habeenna maad jirin, maalinna maad jirin. Qofka Mahad Cambaashe soo qaada aniga waa nin meel xun itaabta weeye, waa nin bilaa garashaa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin bilaa garashaa, waa nin aan inaba qarannimo ka dhab ahayn ee qabiil aaminsan ya. Marka waxa weeye walaalayaal, shaydaanka inaga naara, shaydaanka inaga naara, aynu shaydaanka iska naarno walaalayaal, aynu shaydaanka iska naarno walaalayaal, aynu shaydaanka iska naarno walaalayaal. Qarankeena aynu wada difaacano qarankeena, madaxweynaheennana aynu soo dhaweyno doorasho. Waana layna aqoonsanayaa. Ma yeelay anugu, ma yeelay wixii qarannimada ka hooseeya, no, ma yeelayo, ma yeelayo. Mar dambe in dadka la kala dilo wallahi inaanan qaadanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qaadanayn mar dambe in Isaaq dhexdiisa la kala dilo eedhade oo la kala qundhuf qandhafaloo la yihahdo kana waa reer, kana waa reebin, oo cadaawad wax magarado dhex dhigto. No, Ilaahay wuxuu inoo faraj buu Ilaahay inoo furay. Farajkaa waa in laga faa'iidaystaa. Qofka waxgarashada ee waxgaradkee ka faa'iidaysan waaya dadkiisa Ilaahay walaaleeyey ee isnacay ee halkii kala gaadheen Ilaahay ogaa. Haddii Ilaahay isu soo celiyo maanta walaaleeyey heedhadii, ninka garan waaye ka faa'iidaysan waaya weli dabka sii dhex shidaya. Waxa weeyaan adeerkaas aniga no, ka anigu qarandumis weeye kaas, kaas qarandumis weeye kaas. Anigii qarandumisna wallahi inaanaan meel wada marayn ligihii anu nina ka yeeli maayo adeer, waxaanan qaadanayn. Maxaa helay aryaa? Maxaa helay dee? Ya bal caqliga eega. Waa dadkeenna weeye, dadkeenna ya. Nabi ammaan, nabi ammaan diidow dilaac.
Akhlaaq iyo camal wanaagsan rasuulka Ilaah ka yeelay,
Nabi ammaan.
Ayaanta ayaamahoo dhan ka culus miisaanka awran. Ayaanta ayaamahoo dhan ka culus miisaanka awran. Islaamnimo waa badbaadiye, adkaariyo waa yaqiine, aqwaashiyo ficiladaada ma iisho qofkii ku raaca. Aqwaashiyo ficiladaada ma iisho qofkii ku raaca. Astaamaha sharafile.
Warmayna ugu dambaysay, walaalayaal?
Loo ileeyay dhabow xataa adduunka dadkoo mugdidama ku oodan, iftiinkii loo siraaday, jacaylkaaga arwaaxda ku miran oogada jirkayga, jacaylkaaga arwaaxda ku miran oogada jirkayga.
Walaalayaal, anu waxaan soo gaadhay, walaalayaal, iyadoo rabadaanada, walaalayaal, makhaayadaha la fadhiisto, walaalayaal, iyadoo shiikh oo nabi ammaan ka soo jeediyo, shiikhow maxaa tiri, mid ka daba nacamleeyo, dadku nimco jiqayaan, makhaayadaha la ysugu imanayo, cunto iyo raashin la keenayo, masaakiinta wax la siinayo, la baryo la dhigayo, mawliidkii nebi la dhigayo, siyaarooyinka la tegayo, dadkuba, walaalayaal, aan masaakiin lahayn oo qofkaa joonayo lahayn, oo walaalayaal barwaaqadu sidaa u daado, oo walaalayaal nimcadu sidaa u daado, oo walaalayaal diinteennii soo baneed ee wanaagsan aynu haysanno ayaa, walaalayaal, dhowr iyo siddeetankii, walaalayaal, waxaana soo galay niman gaajoonaya, niman juuj wamaajuuja, niman aan ogolayn inay wax dhaafaan, niman keligood inay noolaadaan doonaya, niman aan masaakiin aqoonin, niman agoonta xoolahooda xafiisa u furtay, niman, ma garanaysaa, yidhi annaga mooyaane cid kale waxba ma soo dejinayso, niman dadkii cunaha masaakiintii qabtay oo aan masaakiin aqoonin, oo mid kale aan xilgaal aqoonin, oo aan koob shaaha cabbaynin, oo caday dheer sita, oo lacagta meel uu kaydinaya aan la garanaynin, oo aan Ilaahay garanaynin, oo diintii ka dhigay wax la dilo iyo wax la baabi'iyo iyo wax la karaahiyeysto iyo argagixiso ka dhigay. Ilaahay kuwa hayna dhaafiyo. Maanta dadkii way wada arkeen. Maanta, walaalayaal, dadkeennii ma noola. Hadday dhakhtar noqoto, cunahay hayaan, dawo dhacday bay u keenayaan, waxay u keenayaan raashin dhacay bay u keenayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kuwaa naga qabto. Qof la qadaynayaa ma jirto, qofay qadageynayaan ma jirto. Dadka iyaga unbaa nool, dadka inta kale way dhinteen. Dadka cunahay hayaan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu heega Ilaahay ka qabto. Adeer Solomadowey, markaanu leenahay waa dadka ka qabta, heedhade waxa leeyahay nirig xalaalihi, heedhade waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: hal xalaal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waar waynu isla garanaynaa meesha lacagta ka keenteen, waynu garanaynaa. Waar adeertii ha noogu darine, waxa weeyaan, adeer, ogolaada inay shirkado kala yimaadaan. Dadku maxoog ba ku haysataan? Shuucigana wallaahi baanay ka dhicin, iyo bilaahi iyo tallaahi, dadka shuucigaana wallaahi baanay ka dhicin in la yidhaahdo annagaa kooto ku haysanayna oo weliba ku dhiigshiilayna. Maalin walba guri baa gubtaa, dad baa ku gubtaa, waraaq baa lagaa siiyaya, waxa lagu odhanaya wixii isu adigaa isu qaba. Waar waxaan macmalkaad keensateen saan isku qaba anugu. Waar adeer, adeer, Ilaahay heego ummadda ha ka qabto. Ummadda waa la duleeyey, ummaddu iyagaa duloobay. Iyaga waxa la yidhahda, waxa la Ilaahay ummadda cidna ma duleeye baa la yidhi. Ilaahay ummadda ma duleeye haddaan iyagu isduleyn. Waar sidee laydinku qasba idinkoo dalkiinnii jooga? Raashinkii bakhaaradii waxay idhahdeen annaga mooy cid kale soo dejin mayso. Iskuulladii waxay idhahdeen annaga mooyaane iskuul kale ka furmaan maayo. Malcaamadii waxay idhahdeen annaga mooyaane malcaamada kale ka furmaan mayso. Cilaajyaa laydiin furtay. War ma dad dhintay baa tiri idinku? Waxa weeyaan, adeer, yeeli mayno, waanaanu la dagaalamaynaa sidaanu cadaalad darrada ula dagaalamayna, Ictisaam iyo cadaalad darradooda iyo xaq darradooda iyo diinta ay ka been sheegayaan aanu ula dagaalamaynaa. Ka yeeli mayno annagu. Wadaadada waxay isku raaceen, adeer, wadaadada waxay isku raacdeen idinka idin jirtaa. Wahaabiye waxay isku raacdeen annaga nama qusayso. Annaga waxa na qusayso qaala Allah iyo qaala Allahu tacaala iyo rasuulku wuxuu yidhi baa na quseeya. Laakiin wadaadadu waxay isku raaceen, wallaahi baana ninna ka yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi baana lagu harawsanaynin. Kitaaba yaryar adigu soo qorateen, wallaahi baana haddaad Ilaahay garanaysaan ummadda cadaalad samayn lahaydeen, ummaddaad masaakiinta dhacaysaan baad wanaag u samayn lahaydeen. Idinka diintu miyaana tiintii raxma ahayn? Maan ahayn tii naxariista miyaan ahayn? War miyaanay tii naxariista in diintu miyaan ahayn? Waa maxay diintan dila iyo kooxaysiga? Waa maxay? Xaggaynu ku aragnay diin kooxaysi? Xaggaynu ku aragnay?
War xaggaynu ku aragnay? Maynaan araga. Xaggaynu ku aragnay? Miyey nebiga laga soo wariyey? Waqti islaam bay dadku ahaayeene. Ictisaam iyo ciisaam iyo balaayashaan maxaa ka dhigay kooxo? War maxaa kooxa ka dhigay? 71-kii firqoode tuugtaaye nebigu noo sheegay soo ma tiidin? Adeer, tuugtii waxba ka dhegaysan mayno annagu. Annagu islaam baanu ku dhalannay, islaam baanu intaa kusoo leekaanay. Dhaqankiinu dhaqan islaam maaha, dhaqankiinu dhaqan islaam maaha, dhaqan gaalana maaha. Dhaqan uu yahay wallaahi baanan garanayn. Laydinka xishoon maayo. Soomaali maanta way idin wada aragtay. Puntland waxa ka dhacaya waa aragtaan. Annaguna waanu sheegaynaa adeer. Adeer, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa markaanu aanu idin leenahay war dadka ka daaya, war naxariis darradan joojiya, war dawadan dhacday aad keenaysaan joojiya, war raashinkan dhacday aad joojiya, war dadkan aad xoolahoodii qabsateen aad rabtaan inaad gumaysataan. Waxaad ka fikeraysaan inaad dadkan intaad qabsataan aad gumaysataan oo gamcaha iyo lugahaba jartaan. War laydinka yeeli maayo. Diinta islaamka waa baabiiseen, nuxurkii iyo naftii baa ka qaadeen, naf diintii baa dadkii nacsiinaysaan. Maandhowta nin lahaa gaal baa noqday, dee anugu kuwan diinta uga bixi maaye, Ilaahayna kuwan anaanka uga dhowbe. Wuxuu lahaa iyaga. War dadkaas waxay ku hayaan dadka waad yaabaysaa adeer. Idinkana waa laidiin soo jeesanaya, waa laydinka hadlayaa, waa laydinka hadlayaa, waa laydinka hadlayaa. Waan soo dhaweynayaa wasiirka bahalka, waan soo dhaweynaya. Cilaajyada in la xidho waxa weeyaan waa bidca weeye cilaajyadu. War xageebaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam dadka ku xariisan jiray? Meel uu xafiisyo furan jiro laka macaashi jiray dadka dhibaataysan. Dadka idinkaa shayaadiinta gelinaya. Waa maxay dadkan shayaadiinta u wada jiifaa? War dadkan magaaladan dhan shayaadiintu wada galaysaa waa maxay? Waa dumarkay. Ma waxaa noogu sheekaynaysaan ka hor idinkaa shayaadiinta wato ku shaqaysanaya? Diintii Ilaahay baad meel walba aad xayeysiinaysaan. Idaacad kastaa dhegeysto diin baa laga xayeysiinaa, qur-aan baan dhigaynaa, baashi baan ku dhigaynaa 30. War diinta islaamka adeer, wadaadadii hore waxba nagamay qaadan jirin. Waxa la siin jiray adyiir baa la siin jiray, waxa la siin jiray khamiisaha wax yar la siin jiray. Waxay ahayn dad Ilaahay dartii u socda bay ahayn, dad Ilaahay dartii wax u bara. War diintii baayac mushtar baad ka dhigteen, sida u dhammayd diintii baayac mushtar baad ka dhigteen. Laydinka aamusi maayo haddii wax magaradadu idinka aamusto. Anugu adeer waxaan Ilaahay baan ugu dhowaanayaa oo wallahaya Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Ilaahay dartii baan idiin nacay, Ilaahayow dartii baan u nacay. Haddaan khaldanahayna ha igu cadaabin, haddaan saxsanahayna ajar igu sii. Aad baan idiin salaamaya.